Jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Haa taliya.
Laysinkaaga kan.
Taliya, laysin ma wato.
6:30 fiidnimo ee xalay yaa wata gaadhiga?
Anaa wata, taliya.
Meesha kililka dhexdiisa ah ee Four Season ayuu qof ku jiiday gaadhigan. Maadaa waday mise qof kala waday?
Taliya, anaa waday.
Adaa waday?
Haa.
Maxaad dhakhtar u geyn weyday? Maxaad boolisku iskugu dhiibi weyday inta aad baxsanaysa adigu?
Taliya, waa dareemi kartaa, waan cabsaday. Sidoo kaleta naftaadaan u cabsaday in lay dilo, saa daraaddeed baan u baxsaday.
Waa sax, waad cabsan kartaa, laakiin xerada booliska meesha ugu horreysa maxaad iskugu dhiibi weyday? Qabaleeyaa jira, boolis dowladda deegaankaa jira, maxaad adigu iskugu dhiibi weyday?
Taliya, taa maana haleelin. Sidoo kaleta waan cabsanaya, waan cararay.
Taliya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaad naga rabtaa? Gaadhiga adeeg baan anaa watay, gaadhiga adeeg baan ku
Walaal, qof ku jira gaadhigu. Marka ayar gaadhigaaga kor, waan israacaynaa, sharcigaan isku dhaweynaynaa markaas. Isoo daba socda.
Okay, waaya Sharciga kama weynan annaga.
Isoo daba socda.
Waraha ima weydiin xafladda habeenka dhasay ku dhacday.
Dhalashadaada waan arkayo, TikTokan ka arkaya. Si video aad TikTok ku arkaya.
Anaa TikTok u aragtay? Walaal, iga daa ciyaarta dee.
Wallahi TikTokan video aad ku arkaya.
Walaal, ilaah shaab wax tusin ka dhac.
Aba tusin maaha, meelahaas oo kale ha tegin. Waan ku arkaya adoo isruxaya. Dhalashaad dhiganaysa mise waa isqaawinaysa?
Horta walaalo, ismaan qaawinayna, dee adigu wixii baan fahmaynay. Dhar yaro normal aan xidho dee VIP.
Midda kale waxaad igu tiri damal baan tegaya, meelahan kale aan ku arka waxay.
Walaal, i dhegeyso, damal waan tegay, xafladda igu soo dhacday. Inana saaxiib nahay baa ii timiday, bacdeen waxay igu tiri Jumeera caawa show baa ka jira, aan sii marno. Dee waan diidi kar waay saaxiibada, teeda kale maana dhar rajisaa xidhnaaba.
Waa ku arkayay, wax walba waan arkay, waan u jeeday kowdhe. Mar dambe iminka waan aamusaya, laakiin mar dambe hataa waxa wax u dhow arka xitaa habeenkii xol hore guriga kaale kowdan iyo xilliganaa soconaysa, maxaad masuuraafaad, maxaad la wareegtaa?
War walaal, habeenkaasoo keliya baa hayde, maba baxee. Adigu waxaas ma dhacay, aabba iga dhacay.
Wallaahi xitaa inankaan kugu ballaminaya ha ka furin baan ku oranaya.
Haddii aad xilli hore guriga ima weydo, waxaa kalaad kuu sheegaya fideogan aabba ma tusayo. Xilli hore gurigiina kaalay, waxa weeyaan ishagaajide.
Walaal, intaanad igu ogtay aduna reer magaal noqoyaa si dabcide. Walaal, videogan ayaan hadduu cidi xaafadeena ogaato adunba ogyaa.
Orod, reermi baan nahay, orod orod, ishagaaji, qof xishooda dhaqan la noqo.
Taliya, eedaysanii waan keenay, laakiin waxaan iloobay laysin la'aan weeyaan.
Waana liisan la'aan.
Haa, gaadhiga wixii lagu waday sharciga ma wato.
Waa kiis gaara kaas.
Waa kiis.
Soo fadhiisi, ii soo fadhiisi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaa.
Taliya.
Fiican.
Fiican sita.
Magaca?
Muscab.
Muscab, maxaad barataa?
Haa.
Jaamacad, iskuul, madrasad?
Jaamacad.
Jaamacadda barataa?
Haa.
Maxaad barataa?
Sociology.
Waxa weeyaan biniaadamku khaladka waa wada galaa. Ilaah ma khaladka geliyo. Halkana laguma keenin lagu cabsi geliyo, in wax xun lagugu sameeyo, in dhibaato lagugu sameeyo. Fal aad geysatay ayuun baanu baaraynaa. Marka waxa ma jiraan, habaqi.
Hayo.
Xaggeed maraysa markaad gaariga marinaysa?
Waxaan marayay laamida Xamda.
Marka waad baxsatay?
Haa.
Ma sabab?
Waan cabsaday.
Ma og tahay qofkaad jiidho ee aad ka baxsato inay kiis xun tahay?
Haa, waan ogahay.
Inaad badbaadisay ahayd, qofku wuu dhiman karayaa, uu dhig bixi karayaa, inaad ka cararto ma ahayn.
Laakiin taliya, waan cabsaday, lafaygaan waa cabsaday in
Oo maad cabsatid markaad gaariga furaha diraysaa oo bilaalisana maad cabsanayn markaa? Ma cabsanaysid?
Mano ismaan lahayn dee u dhacayaa khalad.
Imse sana daro lahayd?
3 sano.
Ood ku waday lafta roog?
Haa.
Shilka walba gasho hore?
May.
Gidaarna maad jeedhin?
May, maan jirin.
Maandooriya wax ma isticmaashaa?
May.
Gaariga mada lahaa?
May taliya, gaariga maan lahayn. Anigu waxaan ahay arday, waxaan ku shaqaystaa xirfaddan darawalnimada.
Aabbaha baa lahaa aabba?
May.
Hooyada?
May, shaqaalaan ahaa.
Shaqaalaa tahay?
Haa, shaqaalaan.
Darawal?
Haa. Marka maadaamaan shaqaalaha arday baan ahay, maadaamaan arday ahayna waxaan ku dabarayay noloshayda kuna ka fargaraynayay si aan
Gaarigeeda u daa?
Waxaan u wadaa xaafad baan u wadaa.
Xaafaddaada u wadaa?
Haa.
Waad ugu adeegtaa?
Haa, waan ugu adeegtaa.
Waad carruurta ugu qaadaa mise isagaad qaadaa, odaygaa meeshaad qaadaa?
May, cid walba shaqadeeda khusayso.
Oo ku raacdaa?
Haa.
Mise saacadood baa shaqaysaa maalintii?
Waxaan shaqeeyaa 6da ilaa 12ka.
Gaariga maad dhigtaa markaa jaamacad tegsid mise waad kaxaysataa?
May, xilliyadaas waan kaxaystaa.
Waad kaxaysataa?
Haa.
Gurigaaga mala tagtaa mise gurigiisaad dhigtaa?
May, gurigiisaan dhigaa.
Oo waad ka lugaysaa?
Waan ka lugayaa, haa.
Ha. Kiiskaaga waxaa gacanta ku haysa komishanka booliska, xafiiska baadhista shilalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaana waad iska xidhnaanaysaa.
Haye.
Cidi ku dhibaateyn mayso. Anagu waxaan bartan u fadhinaa inaanu dambiilayaasha, eedayaasha, dhibanayaasha waxba aan u adeegno.
Aad baad mahadsan.
Markaa cidna ku dhibaateyn mayso, waxba lagugu geysan maayo. Kiiskaagana dee waa insha Allahu tacala khayr buu ku dhamaan doontaa.
Insha Allah.
Baare, waan ka dhamaystay ninkan meeshiisa kiciy. Waad mahadsantay. Haye.
Haa xabiibtii, waran?
Ee qalbi fiican seeta.
Khayr, xagee?
Adaan kuusoo socdayba.
Ma soo dheeraysay? Haye waay, haddan kaa furayaa.
Hay Iga fur.
Fadhigaan fadhiisan lahayne, aabaa jooga odayga.
Caadi baa dhimi jirta xabiibti, xaggan ba caadi waa.
Iyo war, xaaladaada ka sheekee.
Oo fiican haysata.
Alxamdulilah wallahi.
Riyaan laguma haye.
Waan joogaa hadda, xaafadda baan kasoo bixi, waan iska jooga wallaahi.
Dee inaan raacna rabno meelaha rotaanihi iska tagna soo warwareegnay.
Hooya iga baxday ka wada dee. Waan israacna laakiin dhib male, waan baxaynaa. Maxaad haysaa warkiisii?
Oo fiican wallaahi.
Ee.
Kiina wuu kaa dawakhiye.
Waa kii?
Sakriye.
Saaxiib iga Sakriye.
Maxaa dhacay?
May, jaamacad inaan darta uga baxo in yar baan u jiraa wallaahi. Waa isagii jaamacaddan soo nacay imika.
Way qofku jecel weeye, waa iska ilaalisay.
May, saaxiib iga daa kaa warkiisa igu soo qaadan. Xaaladaha iga sheekay, maxaa haysaa, maxaa noo kala dambeeyay?
Wanaagsan wallahi, insha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
In gartay. Kan qaali khadkan ku geliya haysmarteen aaba iyo yeedheen kasoo noqonaya kowdhe. Iisii fadhidee.
Caadi waa xabiibti, dhimana.
Guriga waa guriga kowdhe.
Ma dhimi jiro la hadal aabbo tag.
Caadi weye. Markaan kusoo noqonay degdega.
War Suldaan, asalaamu calaykum. Khayr Suldaan, ma fiican tahay? May, anigu diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, xaafaddaan joogaa, waa aniga soo baxaya. Qoladiina waa diyaar. Hay, hay, haye Suldaan, hay, hay, waynoo bartiin, hay.
Asalaamu calaykum aabo.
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 Aabo, ma fiican tahay?
See tahay?
Aabo khayr, soo fadhiisa aabo, soo fadhiisa. Wanaagsan tahay aabo?
Alxamdulilah aabo.
Haye.
Masha Allah, see tahay?
Aabo waa fiican, maxaad haysaa?
Aabo alxamdulilah waan fiicanahay.
Meeda hooyo, ma joogtaa?
May, hooy suuqa aadee.
May baxday ba?
Haa, way baxday.
Anna waan baxayaa aabo, qolaan casuumad la leeyahay. Marka hooyana waan u sheegay oo waxaan ku yidhi dhabarkeedii waa waxaan u diray la hadal adiguna.
Hay.
Maanta qadadeedii kuma lihi.
Waay, u sheegay.
Ka war adigu jaamacaddii?
Aabo way socdaan, waan iska tagaa jaamacaddii oo si fiican u socotaa.
Meel fiican baad marinaysaa. Maasha Allah. Hawshan ka wada hadlana waa bedeshaa aabo.
Haa aabo, waan bedelay.
Dee bal ka waran aabo. Iminka wal quruxdaad leedahay. Iminka Ilaahay ba iyadaan ku qaawin, haddaad qaawanaata ka waran aabo.
Waa dhib.
Oo aanu dhar la'aan ku badin, oo aanu foolxumo ku badin, oo aad sharaf leedahay, oo aabbahaa sharaf leeyahay, oo dal iyo dibadba laga garanayo, oo cid kasta, qof kasta, qofkii ku arka markaad magaca sheegto, dad baa iska jira hoose oo haddii la yidhaahdo qofkaasi qaawanaa xitaa sidii hooyadii ku dhashay uu suuqa ku maro, aan cidina garanayn oo odhanayn kaasi yuu ka dhashay yuu ahaa. Laakiin adiga wujudha markaad magacayga sheegato, cid kasta way garanaysaa, anna way igu ceeb. Marka dee inaad suubanaantii hooyada, dhaqankii hooyada aanad ceebaynin, hooyada asturaanta ku doorto. Soo maadan sidaa iminka ay u xijaaban tahay ayay u xijaabnaan jirtay. Tin iyo cirib way asturad hooyada. Faraheedaasunbaa malaa marmar. Soo maad garan? Marka hadda maanta inaad qaadato surwaal yaroo ku dhesiisan iyo bahalkii kugu waxaysan iyo kugu dhuujisan.
May aabo, wallaahi surwaaladii maalinkii waan wada qadan, dhammaantood waan gubay, midh iima hadhin. Say u dhannaayeen wada gubay.
Kulli surwaal?
Kulli wixii yaallo dhan.
Madayna surwaal ba. Midda kale waan yaabay. Mid halkan ahaa maalin kugu arkay aan si gacan saar soo. Kuwa dabka ku jira soo ma?
Haa aabo, wax midh ma reebin.
Kuma arki karo guriga.
Kuma arki sida aabo.
Kuma arki karo.
Waayahay.
Ya.
Midh ma arkisa aabo.
Haddii kale kuma dhalinaba.
May aabo macaan.
Iska ilaali waxa.
Haye aabo.
Hooyo.
Babe.
Hooyo macaan, igo.
Khayr hooyo, see tahay?
Aad baa loo wacay, caafimaad ka waran?
Walaa waan wanaagsanahay.
Wallaahi nimco Rabbi weeyaan hooyo, sidee maanta waxu jiraan? Waa waxay jawigaaga ma saxnee.
War heedhe.
Hooyo macaan.
Odayga aabbaha waran ka haysaa?
Odaygii aabbahay. Hooyo, odaygii aabbahay.
Goorma kugu dambeysay?
3 cisho ka hor buu ila soo hadlayay.
Haye.
Markuu dan leeyahun buu ila soo hadlaa. Niman baa xisaab xidh baa la sameynayaa. Nimanka caynkaasa faylashaa u dhiib. Nimanka sidaasa ismaba erey kale oo waalidnimo xitaa isma dhaafsano. Saa ma ogta?
Gebigiisaba.
Dan uun markuu leeyahay buu ila soo hadlaya.
Dee anna taleefankiisa marna iima dhacayo. Markuu ii dhaco iga qabtana wuxuu leeyahay meel baan ku jiraa, shir baan ku jiraa, waan kugu soo celi, igumana soo celinayo.
Adiga intaasaa uu kuleeyahay shir baan ku jira, aniga intuu soo garaaco odhanaya waxaad samaysaa hebel baa ku hortaagan, faylashaa u dhiib, hebel xafiiska kugu imanaya, waxaa samee. Soo maad garan? Intaa waxaan ahayn isma dhaafsananaba. Aabba maad imanaysaa, goormaa soo socotaa, maxaa jira?
Kaama sugayaba.
Imaba sugayaba. Hawl baan ku jira, waxaa samaysaa aabe, ha sidaa iyo sidaa sameeyo, ninka caynkaasa sameeyo, dam moobilka. Markaa way iska maqnaanshahaas waa jiraa hooyo, adigu xaaladaada caafimaad iga waran. Ayaa maalna waan mashquulo.
Dee odaygaa waxaan ahayn aan ahayn hadalkiisa uu ninkaa weyn aan islahaynba dad baa kaa dambeeyaan ka yaabsana. Haddaad adna war ka haynin, anana aanan ka haynin, waa arrin kale dee. Idinkuna kolley waa isaga kaysii dhuun daluusheen. Adigu waxaan islahaa isaga ka war hayee.
Waxba kama war hayo dee, aniga waxay ku 3 cisho kadib, 3 cisho ka hor bay igu dambeysay. Muddo maaha, waxa weeyaan xabaashii la biyey waa qalashay. Marka odaygu waxa weeyaan way iska garanaayo wuxuu wadee Anna hawl buu igu soo afjaray oo meeshii iyo xisaab xidho iyo waxa weeyaan 150 oday oo la balansan oo raadinayo iyo waxa weeyaan mas-uuliyad weyn Ayuu i saaray.
ayuu ku saaray. Dee hooyo, ile aduunba reerka u nina marka odaygu dee maqan yahay, aduunba booskiisi gelaye. Laakiin hooyo heedhe, horta Suhayb, suma ogid inaad madi tahay?
Waan ogahay hooy, ogahay. Maxaa soo kordhay?
Madiguna inuu tarmo wax uga wanaagsani ma jiraan. Anigu inaan ciyaalkaaga yarar arko, maadaama adigu inaan ii tahay, aan ubadkaaga arko kuwina joogsado, wax iiga wanaagsan sanadkaa maanta ma jiraan. Dee markaa hooyo, maanaa kuu taliyo, waxaan ku lahaa habla ku inan kuusoo indha indheeya mise waxbaad haystaa?
Hooyo, horta talintaas maad aragtay indhaindhayntaa iyo hawshaas. Horta dee magaalaan joogaa ma waxleeyey.
Haye.
Nin wax la ma yihiyo duma ka odhan karo maanta bannaan baan taagan.
Haye.
Laakiin bal hooyo, ma yar dhowr in yar.
Maya, maya, waxba igama dhul yeelan, waxba dhowr hadda ninkaa weyn baa tee dhowr iyo 20 jirkaa iminka. Heedhe, waxayn dee dib ugu dhiganaa ma jira. Haddaad cid haysid oo qofku anfacay oo aad dee u aragtay inay kuu qalmaysa aada haysid, dee badda soo dhig.
Oo yar shaandhaynaye.
Walle.
Oo in yar baan ma ogtay wax yar wax saas
Ta kuugu dhawaad istaado taasaa kolley dee adiga ma waxleeyo markaa ma dhowrba.
Maya, dhowr maaha, hablaha lama lugooyo, mid keliya weeyaane.
Dee midkaagaa miyaad adigu midaad is leedahay mise hooyo anaad igu deyn arka?
May, may, may hooyo, aan keeno bal hooyo, aan keeno, aan keeno.
Mee hawshaas anigu hooyo hawshaasa waxay iga muhiimsan sanadkaa ma jira inaan ubadkaaga arko intaan noolahay. Keligaabaad inanay adiga inantaa weeyaan. Dayadu weli waaba yarta, waxbay dhiganaysaa. Ama ninkaa weyne maanta ismaamulaya shirkadihii abihi maamulaya baa tahay, isku filaanshaha gaadhay arrinkaas.
Hay hooyo, hay.
Ya.
Anaa arrinkaa kaa soo dhamaynaya.
Insha Allah, wax khayr qaba.
Wax khayr qaba insha Allah, mid khayr qabto oo adigana ku adeecda.
Haa, sidaada u degan oo u habiya.
Haa hooyo, waxa weeyaan ma ogtahay lugaha kuu dhaqdaa, ma doonayo inaan degdego.
War mee lugayga anaa dhaqanaye, anaa dhaqanaye.
Maya hooye.
Cid dhaqsa adiga ku dhaqday.
Maya hooyo, dee adigoo dhaqanaya dee biyaha hataa kuu soo qaaday ma ya hooyo.
Waa si wanaagsan.
Ya hooyo.
Waa si wanaagsan, khayr weligaaba khayr qabaad ahayd, baari baad ahayd.
Maya hooyo macaan, wax walba adaa ka haddaad ku qanci weydana Haddaad ku qanci weydana hooyo adaa talinaya.
Insha Allah, kuwa sidaadaas kugu noqda. Allah bisinka hooyo waxaas.
Yaa hooyo.
Insha Allah hooyo.
Adigaa talinaya hooyo. Haye, insha Allah. Odaygana dee wayn iska sugu imaan meelun buu ka soo bixiye bal insha Allah hooyo wayn dhowri. Haye hooyo.
Yaa xaaji.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, adigii ba?
Hawa.
Ii war.
Ee warramayna, maxaa soo qadi doonan wey?
Qadada maanad fasixin maanta?
Waxna maana fasixin.
Inantaada kuma sheegin?
Nooma sheegin waxbay, maanta oo dhan ba dabka ugu jiray, soo qadi doonan wey.
Maanta inantaan u sheego waxaan idhi fasax kow dhe. Aniguna hawl baan lahay, casuumad baan lahaa. Nimo salaadiin ahoo garaada ah iyo howlaan waday ila nin weyn oo arrimalehoo maxaan dhahdaye dad iyo dalba sugayaa baan ahay. Halkaasaan ku habsaamay. Marka wixii dambe oo lasoo hadlay waxaan ku weydiiyey, iiga waran hawshii businesskii iyo meheradiisa uma shaqeynayaan?
Si fiican bay u kala socdaan, maasha Allah.
Dee labe dadku maanta waan soo maray meeshii. Kayu baa lagu jiray. Ya.
Haa.
Markaasaa walla islaantaada shida. Waan arkay, waan arkay, waan arkay. Dadkii businesska inaan tahay waan arkay anigu.
Waa sax, haa.
Marka waxaad samaysaa, hawlaha saasaynu kala wadaynaa, hawshaaduna halkaa ka socoto. Adda raalli ahow dee, xaal qaado.
Dee waa loo soo sheegaa dadka, soo lama soo hadlo.
Wixii dambe ku hadlay, anaa caruur wax ku hadleeyey. Anaa caruur wax ku hadleeyey.
Ya.
Anaa caruur wax ku hadleeyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaha, fadhi fadhi ruux.
Alxamdulilah.
See tahay? Alxamdulilah. Waxaad iga warantaa, ka waran qoortii?
Wallaahi way fiicanta, mana fiicna.
Maxaad ka dareemaysaa?
Culays. Ma leexin karo inaan soo raaco mooyaane.
Dhabarkii iyo lugihii iyo gacmihii iyo sida kaloo?
Kale waa masha Allah, qoortaas mooyaane.
Qoortaas kugu daran?
Ha.
Ma goos baa kaa dhacay?
May, waa bararkii qoorta intaas weyn.
Talmaas kaa baro. Habeen baan ku yimi, habeenkaana mimaad garanay marmalanaya miirkaaga ma joogin. Imika soo sax ma tiid?
Ha.
Miirkaaguna sax weeye soo ma?
Ha.
Anigu waxaan ahay madaxa baadhista dabagalka shilalka.
Hay tahay.
Kiiskaagan anaa gacanta ku haya. Waxaan doonaya inaan su-aala Yar weydiiyo, maadaama aad iminka dhakhtarkii ka soo baxday oo aynu xafiiskii dhakhtarka joogno oo aad aada u fiican tahay, inaan si habeenkii aad warbixinta siiya tan maanta aad siinaysaa ay isku mid u noqdaan. Raadad badan waanu haynaa, raadad badan waanu helnay. Waxaan doonayaa inaan su-aale kaa weydiiyo. Adigu marka aad waddada maraysay, miirkaaga suu ahaa? Miirkaagan sheegay, miirkaaga adiga, miirkaaga intaanu gaadhigu ku jeedhin, miirkaagu suu ahaa?
Wallaahi horta wiilkayga sax buu ahaa, laakiin laami baan ka talaabay.
Laami baad ka tallaabeysa?
Ha.
Ma telefoon baad ku foorartay mise adaa iska fooraray?
May. Waan socday.
Waad socotay?
Ha, goolad buu igaga soo baxay gaadhigu.
Goolad kaga soo baxay?
Goolad buu igaga soo baxay, ha.
Gooladda ishaarooyin iyo waxaas?
May lahayn.
May lahayn?
Ha, xagga wuxuu ahaa garoonka xaggiisa.
Garoonka agtiisa?
Ha.
Gaarigu xoog buu socday mise ayar buu socday?
Ay, adigu xoog buu socday gaadhigu.
Xoog buu socday.
Ha.
Ma waddo khaldan buu marayay bay kula tahay mise waddo sax?
Adigu dad ma kala aqaan Jigjiga, laakiin adigu goolad buu iga soo laaban, xagga forstiisa baan ka soo baxay.
Okay, marka gaarigu jiray maxaad aragtay? Maxaad dareemaysay? Maxaad aragtay?
Waan naxayba.
Waad naxday?
Ha.
Ma lagugu soo dul yaacay mise miirkaaga mu joogin markaa?
May, gaadhigu saa igu soo laabtay, dhinaca dhaqaaqo baan garay waayay, deetana istaagay.
Wuu kugu dhuftay?
Igu dhuftay.
Gaarigu markuu kugu dhacay ee aad dhulka ku dhacday, ma miirkaagaa yara joogay, waxbaad sii xasuusataa, miyaad suuxday, dhakhtarkuunbaad ku aragtay, ma aakhiraad kasii noqotay, maxaad darantay?
Marka horta saa dhulka ugu dhacay, laba hablood baa arkay.
Laba hablood?
Markaan dhulka jiifay, haa.
Laba hablood?
Haa.
Mawtaa?
Si fiican.
Miyaad arkaysay mise waad maqlaysay?
Waan arkayay, waanan maqlayay kelmadahay lahaayeen.
Waa intaanu miirkaagu doorsamay?
Haa, waxaan u malaynayaa horta in laba hablood gaadhiga weydeen, kelmadii lahaayeen waxay ahayd "Alla u dhintay, alla u dhintay, malaa naga cararsi."
Ayay dhahdeen?
Haa.
Deet way kaa tegeen?
Haa.
Yaa dhakhtarka ku geeyey bay kula timi mise markaa miirkaagu joogay?
Markaasuu markii ugu dambeysayba.
Markaas markaagu dambeysay?
Haa.
Adigu wax dalku gal ah iyo waxaas ma sideed iyo wax sharciya?
Sharci may.
Maxaad u timi meesha?
Anigu?
Ha.
Waxaan u yimid wax kale ma nimada tahriib.
Ya?
Tahriibi.
Tahriib. Markaa dambiile dembi laga galay baa tahay?
Ya.
Dambiile dembi laga galay ayaa tahay, soo ma ogid inuu tahriibku xadhig yahay oo dembi yahay oo sharci darre yahay?
Waa oge.
Oo wax xun yahay oo laysku xidhi karo oo laysku celin karo oo laysku ciqaabi karo, soo ma ogid?
Haa, laakiin keligii ma ahayn.
Ma buuxdii?
Waxaan ahayn adugu dad dhalinyaro, afar qof aan ahayn, laba hablood iyo laba wiil.
Dhakhtarka ma kugu yimaadeen?
Ya.
Dhakhtarka?
Maalintaas ugu dambeysay waan kasoo baxay.
Way baxsadeen?
Maalintaas ugu dambeysayba.
Maalintaasa kugu dambeysay?
Haa.
Maadaama ood magaalada cid ku lahayn, dowlad deegaankuna intaa la helayo dadkii dambiilayaasha ahaa dhakhtarka kugu hayay, maadaamaanu helnay reerkii falka ka dambeeyey mas-uulkoodii.
Hala helay?
Ha, oo gacanta lagu soo qabtay.
Sax.
Iyagaa intaa kafaalo qaadaya inta reerkiina lagugu celinayo, aada bogsanaysid, aada wanaagsanaanaysid, indho wanaagsanaanayaad leedahay.
Insha Allah.
Marka iyagaa kuu geenaya iminka, iyagana iga kala wareegaya, iyagana de wixii sharcigu jideeyey baynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Adiguna waad bogsanaysaa, waxbaa ka baqa insha Allah.
Okay.
Haydhi, isdiyaari markaa.
Haye.
Haye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.